الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أحبائي في الله، Rabbigeena subxaanahu wa tacaala waa mid deeqsi ah, siismo badan oo addoommadiisa aad u dhaqaaleeya. Hadday dunuub sameeyaan ay u towbad keenaana ka towbad aqbalaya, u naxariisanaya weeye. Ilaahay markii uu ogaaday dacfigeenna, tabardarideenna iyo inaanan waxba keri karin, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu karaameeyey acmaal saalixa ah oo ajarkeedu aad u weyn yahay, acmaashaasoo aad u fudud, qofka Ilaahay waafajiya korkiisa ku fudud, aan ku adkayn. Waayo Ilaahay wuxuu nala doonayaa fudayd. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu naga khafiifiyuu doonayaa. Marka acmaashaasaan qaar ka mid ah yaan isku baraarujinaynaa, naftayda iyo naftiinnaba. Waa acmaal dadku badankooda ay garanayaan, laakiin qof yar unbaa lagu ilhaaminaya inuu la yimaado. Wax kastoo khayr uu ku sugan yahay, ajar badanna lagu sheegay, dad yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey unbaa daa'imi kara, inta kale way iska socdaan, waa ghaafiliin. Acmaashaas waxaa kow ka ah towbada weeye. Qofka muslimka mar kasta waxaa laga doonayaa istikfaarta inuu badiyo leyla nahaar, waayo bini aadamku waa dembi badan yahay. Marka waxaa laga doonayaa inuu towbadiisa uu mar kasta uu tajdiidiyo, uu cusboonaysiiyo. Dad yar baa marka xasuusanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii yidhaahda "Astaqfiru Allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, astaqfiru Allah aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh", qofkii yidhaahda, gufira lahu, dembigiisa waa la dhaafayaa. Wain kaana qad fara min azaxf, jihaad ba ha ka soo caro. Jihaadka oo laga soo caro, muslimiinta oo dee garabkooda la banneeyo, waa dembi weyn, kabiira min alkabaa'ir. Asabcu almuubiqaat waxaa ka mid ah watawalli yowma azaxf, waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad baa'a bigadabin min Allah. Qofkaasi dembigaa weyn ku dhacay waa loo dhaafaya, xataa wax kale iska daa. Mar kale nabiga wuxuu yidhi: "Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lahu." Qofka dee towba dembigiisa ka towbad keenaya wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn. Marka qofka Ilaahay ilhaamiyo waafajiya unbaa towba la waafajiyaa. Acmaashaasi way badan yihiin. Waxaa ka mid ah ajar badan laga helayo qofka markii uu mu'adinka uu maqlo isagoo addima, markuu addimo kadib yidhaahda towxiidka qira: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا." Qofkii yidhaahda gufira danbuh, dembigiisa la dhaafaya. Marka yaa naga midoo akhrinaya mar kastoo mu'adinka? Qaar way sheekaynayaan, qaarna maba ka warhayaan mu'adinka inuu wadaba. Mar kalena nebiga wuxuu yidhi, qofkii aadaanka horta waxaa la doonaya markii mu'adinka uu addimayo, hadba wuxuu ereyada uu ku dhawaaqo waa in laga daba yidhaahdaa, ilaa xaya cala taynka mooyaane. Markuu xaya cala asalaa iyo xay cala alfalaax uu marayo, waa markii la addimayo ama la aqimayo, labadaba waa aadaane, wuu ka daba odhan xaya cala asalaa. Markuu soo gaaro, laa xawla walaa quwata ila billah, xaya cala alfalaaxna, laa xawla walaa quwata ila billah. Inta kale ereyadiisuu ku dhawaaqaya, wuxuu uu de mu'adinka uu ku dhawaaqaya yuu ka daba odhan. Markii uu dhammeeyana wuxuu odhanayaa ducadaanu akhrin: "Allaahumma raba hadihi adacwati altaama waالصalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtah." Intaa qofkii akhriya, nebiga wuxuu yidhi: "Xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama." Shafaacadayda way u waajibaysaa, waan u shafeecaya, waan u ergeyn. Bukhaari baa xadiidka wariyey. Marka qof kasta xilliga la addimayo waa inuu ka warhayaa fadligan meesha ku sugan. Qofka laga qadanaya dee waa qof uun nasiib lahayn. Salaad baa la tukaday, ajarka ku jira waan garanayna. Salaadda markii la bogo dadku way dareerayaan. Nabiga wuxuu yidhi, salaadda kadib qofkii 33 jeer subxaana Allah yidhaahda, 33 jeerna alxamdu lilaah, 33 jeerna Allahu akbar. Inta haddii laisku daro waa 99. 100-ka ku buuxiya laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir ku buuxiya, gufirat khataayaah, gifafkiisoo dhan baa loo dhaafayaa. Wain kaana mila zabadi albaxr, gafafkiisu habal la mid noqdeen, yani xumbada badda oo kale, dembiyadiisu, dembiguu sameeyey iyo gafafkiisu haba la mid noqdeene, waa loo dhaafay. Yaa hubo akhrinaya salaad markii lagu jiraba waxa lagu sugan yahay baan la iska warhayninba, ma faatixa la akhrinayaa, ma la tasbiixsanayaa? Markii la dhammaystiro dadku way iska dareerayaan, mid indhaha taaga, mid mobile fiiriya, mid wareersan, qof iska hubinaya yaa iska yar oo intaa akhrinaya. Cibaadooyinka waxaa ka mid a laba rakaco oo sunno oo tukato qabla alfajri oo raatibada ah. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi labadaas khayrun min addunya wamaa fiiha. Weligii kama tegin nabigu calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood si ugu dadaalo, sunno kale kuma dadaali jirin, fi safari waalxadari weligii kama tegin. Wuxuu yidhi labadan ragcadood adduunyada iyo wax ku sugan oo dhanba ayay ka khayr badan yihiin. Marka haddii hataa ay ku dhaafaan waa soo qadayn kartaa, waa soo qadayn kartaa, inay ku dhaafaan maaha. Mar kale nabiga wuxuu yidhi isagoo rawaatibta ka hadlaya, qofkii maalin habeen iyo maalin tukada 12 ragcadood oo sunno ah tukada, buniyat lahu baytun fi ljanna, guri ayaa jannada looga dhisaya. Riwaayo Tirmidi ayaa caddaysay 12-kaas afar waxay ka horeeyaan duhurka, labana way ka dambeeyaan. Meesha waa lix. Casar ma leh, raatibo ma leh. Bacda almaqribna labo, bacda alcishana labo, qabla alfajrina waa labo. Inta haddii la isku daro waa 12. 12-kan qofkii ku dadaala ee salaadaha ka horeeya ama ka dambeeya, buniyat lahu baytun fi ljanna. Marka qofkii sunnooyinkan ku dadaalayana dee waajibba kama tegayo. Haddaabaad markasta salaada ka soo hormari oo sunnooyinkan aad tukan, salaad waajiba ku dhaafi mayso. Haddaadan ka warhaynin waajibkana, qarku wuxuu u saaran yahay inaad dumiso. Marka acmaashan ajarada badan ee dad badan ay haafil ka yihiin waxaa ka mid ah qof salaad fajr, salaad subax jamaaco ku tukada, kadibna Ilaahay xusa, qur-aankiisa akhriyo, adkaartiisa wata ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, ayara uun kor u soo baxdo, kadib laba rakcadood tukada. Qofkaasi yani wuxuu la ajar yahay qof xajiyey. Wuxuu helayaa kaanat lahu ka ajri xajatin aw cumra, ajar xaj iyo cumra loo qorayaa. Nabiga wuxuu yidhi taamatin taamatin taama, fuul. Qof xajiyey oo cumraystay ajarkiisu helaya. Waa qof salaad subax jamaaco ku tukaday, haddana si ku sii sugnaaday meeshiisa, masjidkiisa, adkaartiisa, wardigiisa ama cilmigiisa taalacanaya, qoraxdu markay yara soo baxdana labadiisa ragcadood tukanaya, ajar xaj iyo cumruu leeyahay oo taam taam ah, buuxa. Marka xadiidkan sanadkiisa waa laysku khilaafay. Qaar culammada way daciifiyeen, qaar kalena waxay ka dhigeen xasan, daraja xasan bay siiyeen. Dadka taxsiiniyey waxaa ka mid ah Ashaykhu Alalbaniyu raximah allahu tacaala yaa taxsiiniyey. Marka cibaadooyinku way aad bay u fara badan yihiin oon dayacayno. Waxaa ka mid ah maalinta jumca qofkii soo qabaysta, jirkiisoo dhan soo dhaqa, haddana soo degdega, soo lugeeyoon gaadiid fuulin, gurigiisa ka soo dhaqaajiya, masaajidka markuu yimaadana imaamka u soo dhowaada, khudbadana u dheg raariciyoo dhegaysta, aan laqwi la imaanin, sheeke iyo meelo kale ku mashquulin, tusbax wareejinin, kaana lahu bikulli khudwatin yakhtuuha, tallaabo kasta oo uu u soo tallaabsanaya masaajidka, min beytihi ila almasjidi, camalu sana, sanad camalkiiyaa loo qorayaa. Ajru siyaamiha wa qiyaamiha yaa loo qorayaa sanadkaas. Qiyaamuleylka la sameeyey ajarkii iyo soonka yaa loo qori. Xadiidkana waa xadiis sugan. Cibaadooyinka aad bay u fara badan yihiin. Cunto mar kastaan cunnaa soomaan, waan quracannaa, waan qadaynaa, waan cashaynaa. Qofki intuu cunto cuno kadib yidhaahda alxamdu lilaah aladii acamanii hada warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa gufira lahu ma taqadama min danbih. Yaa xasuusta oo naga mida? Iska cunnaa, waa tegnaa, ajaradan faraha badan waan dayacnaa runtii. Dad yar oo Ilaahay uun ilhaamiye unbaa xilligaa ka faa'iidaysanaya, war meeshaan khayr baa ku sugane ka faa'iidaysa leh, ducadaan akhrinaya. Saas oo kale qofkii labista oo dhar xirta, markii uu xirta kadibna.
Alxamdu lilah aladii kasaanii hada athawb warasaqniihi min gayri xawli minii walaa quwa, gufira lahu ma taqadama min danbih, yaa loo dhaafayaa. Waxaa ka mid ah waxaa ajaro badan lagu helaya qof mu'mina oo dhibaysan oo kurbaysan oo kurbada aad ka faydo, wixii de markaa dhibayay aad ka zuuliso, Ilaahayna kurabaadkaaga iyo shidooyinkaaga aakhiro yuu Ilaahay kaa faydaya subxaanahu wa tacaala. Acmaashaas ee iska fudud ee ajarkeeduna uu badan yahay waxaa ka mid ah yatiim iyo miskiin oo la kafaalo qaado oo la koriyo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayn," buu yidhi. Aniga iyo ninka yatiim kafaalo qaadaya korinaya, yatiimku ha noqdo mid qaraabadiisa ah ama mid ka fogo ajnabi ha noqdo, ka haatayni fi ljanna ayaa nahay buu yidhi. Marka in laga faa'iidaysto wey. Wuxuu kaloo nabiga yidhi xadiis kale: "Assaaci cala alarmalati waalmiskiin," qofka u sacyinaya, u dadaalaya gabadha aan la qabine garoobta ah iyo miskiinka, wuxuu la ajar yahay kalqaa'im aladii laa yaftur, ninka salaad u taaganoo habeenkii qiyaamuleyl samaynayeen daalaynin, wa kasaa'im aladii laa yaftur, iyo ninka soomanoon ana furayn yuu la ajar yahay. De dad uun Ilaahay waafajiye unbaa khayrkaa ku dadaalaya, meelaha wax ka raadsanaya. Waxaa ka mid ah qaraabo xiriirin iyo ajar badan lagu helayaa. Nabiga wuxuu yidhi: qofkii ku farxaya in Ilaahay risqigiisa u waasiciyo, cimrigiisana u dheereeyo, falyasil raximahu, ayuu yidhi, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Dad badan maanta hadday dhergaan, dadka kale la dhashay ama qaraabadooda waxba kama warrayaan. Marka ajarka in la gurubsado waa ajarka weyn. Wuxuu ku sugan yahay weysada markii la bogo ducada ka dambaysa. Nabiga wuxuu yidhi: qofkii weysaysta, weysadiisana hagaajiya, markii uu dhammaystirana akhriya ducadan: "Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh." Riwaaya Tirmidi waxay ku dartay: "Allaahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahhiriin." Futixat lahu hamaaniyatu abwaabi aljanna. Allahu akbar! Albaabada sideedda ee jannada loo furayaa. Yadkhulu, wuxuu ka gelayaa, min ayiha shaa, albaabku doonuu ka gelaya. Ma akhrinayna? Ma hubnaa? Dad yar oo Ilaahay waafajiye wey. Waxaa ka mid ah salaadaha waajibka markii la tukado adkaarta la akhriya, waxaa ka mid ah Aayatulkursiy: "Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum." Nabiga wuxuu yidhi: Aayatulkursi qofkii akhriya fii duburi kulli salaatin maktuuba, salaad kastoo waajiba gadaasheeda, lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila an yamuut. Jannada gelitaankeeda wax kaloo ka reebaya, ka hor istaagaya male, geeri un mooyaane, waa gelayaa wey. Wax haddii sugnaaday. Waxaa ka mid ah qof walaalkiisa oo dee ka maqan, aan la joogin, u duceeya, wax badan baad adna ka heli. Ilaahu walaalkaygaas dhibaysan xaajadiisa Ilaahu u sahal, wixii khayra uu rabo Ilaahu. Markaad u ducayso, adigana malag baa wuxuu ku odhanayaa: "Walaka bimilin," tanoo kale aad leedahay adigana. Adna malag baa kuu ducaynaya. Adiga walaalkaa u ducaysa isagoo kaa maqan, adigana malag yaa kuu ducaynaya. Waxaa ka mid ah qof aad deen ku leedahay oo miskiinoon waxba haynin, oo deyntii ama aad ka riddo ama aad muddada u dheeraysid, yaad ajar badan ka heli. Nabiga wuxuu yidhi: "Man andara mucsiran," qof faqiira oon waxba haysanin, mucsirka waa ninka dee deynta iska bixin waayey oo miskiinka ah, qofkii suga, aw wadaca canhu, ama ka dejiya deyntaas, anjaahu Allaahu min kurabi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama shadaa'ideeda iyo kurubaadkeeda yuu Ilaahay ka badbaadinaya. Marka acmaal badan oo ajaro laga helayaa weli noo haray, dee kulli lama soo koobi karo. Maanta intaanan isku baraarujinaynaa. Ikhwaani, khayrka aad buu u fara badan yahay. Turuqu lkhayr, waddooyinka khayrka iyo ajarka laga helo, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Keliya yaa samaynayaa laysku haystaa. Khayrkan faraha badan iyo ajarkan iska daadsanee bannaanka yaalla yaa guranaya? Inta aan furso leenahay, berri inaad dhiman doonto lama ogo, hadda ka faa'iidayso. Camal kastoo khayr iyo thawaab lagu sheega ku dadaal. Fastabiquu alkhayraat, khayraadka in lagu dadaalo weeye. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, in lagu dadaalo weeye. Marka intaas ayaa naftayda iyo naftiida isku baraarujinaynaa. Acmaasha khayrkana waa la isbaraa. Haddii mar kasta Aad taqayudo, waad la qabsan. Haddiise aadan baranaynin, ka warhaynin, xaalkaagu waa khatar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، وأولها وآخرها، وسرها وعلانيتها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.